Kiiskii ugu horreeyay ee la xidhiidha nooca cusub ee fayraska corona ayaa laga diiwaangeliyay Mareykanka, kaasoo markii ugu horeysay ka soo ifbaxay dalka Britain. Bukaanka oo ah nin 20 sano jir ah oo aan taariikh safarkiisa dhow lahayn ayaa hadda ku jira karantiil. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo aqoonsan lahaa dadka la xidhiidha kiisaska kale ee ka dhalan kara nooca cusub ee coronavirus. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli uu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu dhaleeceeyay tallaalka uu maamulka Trump qaybinayo. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ugu dambeeyay ee xaqiijiyay kiisaska nooca cusub ee fayraska, kaasoo u fidaya si ka degdeg badan sidii uu u faafay COVID-19. Nooca fayraska oo markii ugu horeysay lagu arkay wadanka UK ayaa sidoo kale laga soo sheegay dalalka Kuuriyada Koonfureed, Kanada iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Dhinaca qaaradda Afrika, wadanka Koonfur Afrika ayaa looga dhawaaqay bandow dhaqdhaqaaqa dadweynaha kadib markii la helay kiisas ka mid ah nooca cusub ee fayraska, kuwaas oo si degdeg badan u faafaya. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.